Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Nin la yidhahdo Noam Chomsky oo journalist ah oo caalamka aada uga caan ah ayaa yidhaahday waxaan kelmad aada u fiican buu yidhahday. Wuxuu yidhahdee ma jirto, eegla socda, wuxuu yidhahdee ma jirto dowlad faqiir ah, laakiin waxaa jira maamul faashil ah, maamul xun ayaa jira oo aana garanayn sida looga faa'iidaysto dhaqaalaha wadanka ku jira. Marka dhibaatadayna haysaa ma aha wadan faqiiraynu haynaaye, waxa weeyaan waa maamul. Caalam islaami haddaynu nahay waa maamul, Afrika haddaynu nahay waa maamul. Haddaynu soo qaadano, mar horena waan ka hadlay Turkiya iyo Malaysia, labadaa dowladood wax ka yar 10 sannadood iyo 5 sannadood ay bilowgii ay soo bilaabeen labadan xukuumadood ay haysteen, Mahatiir Maxamed iyo muxuu ahaa Erdogan, ayaa waxay ku sameeyeen shantii sannadood iyo 10kii sannadood ugu horreeyey maanta ay soo geliyeen dowladaha caalamka ugu xoog weyn iqtisaadiyan oo waxyaabo badan iyagu ay qabsadeen. Waxaasoo dhan waxa keenay waa maamulka saxdaa keenay. Walaalayaal, maamulkaasaynu u baahannahay inaynu maamulkaa keenno siday dowladdani isu bedesho, siday ummadani ummad muxtarama ay u noqoto, sidaynu inakii u noqono ummad faacila oo caalamka ka qayb gasha ayaynu u baahannahay. Maaha sidii dowladda aanu ka hadalnay oo kale oo Nigeria kale oo la yidhaahdo, Congo kale la yidhaahdo, caalamka oo ka caana oo la garanayo inay dowladahaasi khayr badan ay leeyihiin, haddana dadkii ay dhibaato weyn ay muxuu ahaa ay hayso. Marka haddaynu caalam islaami ama Africa aynu nahay, waxa inoo dhibaato ah oo maanta waqtigan aan taagannahay ay iminka caalamkiina nagu soo ordeena, Chinihii iyo Yurub iyo Maraykan ay iminka resourcekeeni wixii ay dhaqaalaheeni inaku aynu gacanta ku haynay ay maanta ay doonayaan inay qaybsadaan, inayna balanbaliyaan. Waa dhibaato weyn. Ayaama dhaweyd yani waxyaabo badan markaad ka aragtid oo barnaamijyo badan daawatid, wallahi qalbigaa ku xanuunaya. Haddaynu taariikh ahaana dib u noqono, dowladdii Bani Umaya, imbaraatoriyadii alkhilaafa alislaamiya ay ahayd, 80 sannadood bay caalamka meel kastaba kaga qabsatay. Welina caalamka iyadoo ka haysata, haddana iqtisaadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastaba oo ay dowladdani ay gacanta ku haysay waxay ahayd muxuu ahaa horumar weyn bay ku samaysay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu maamul saxa keenno. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhaahdey: "Laa tuwallu sufahaaa umuura alcaama." Waxaynu u baahannahay inaynu qof aana mas'uul ahayn oo caqli mas'uula aana lahayn oo caqli oo dhaqaalo mas'uul aan lahayn oo dhaqdhaqaaq mas'uul aan lahayn inaa muxuu ahaa inaa qofkaasoo kale lasoo qabsado. Walaalayaal, taariikhdeena islaamka dib ugu noqono, diinteena islaamka dib ugu noqono. Ilahay khayr aan siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.